Waxaynu kusoo gebagabaynaa walaalayaal laba arrimood oo kala farcamaya. Waxay tahay arrinta koowaad oo iimaanka waxa weeyaan daweyn karta marka uu daciifo, alkhawfu min suu'i alkhaatima, qofku inuu ka baqdo suu'i alkhaatima. Haddaad ka baqato in noloshaada lagu khatimo xumaan oo adigoo xumaan samaynaya Ilaahay aad la kulanto aad dhimato, taasi waxay sababaysaa inuu iimaankaagu dawoobo oo uu kordho oo waxa weeyaan uu ziyaado. Haddii qofku su'ul khaatima uu ka baqdo, waxa arrintaasi ay keensanaysaa inuu taacaadka la yimaado, iimaankiisa uu cusboonaysiiyo, xumaanta iyo macaasidana uu ka istaago, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uga toobad keeno. Haddiise waxa weeyaan qofku uu noqdo mid aan xusuusnayn su'ul khaatima oon ku xisaabtamahayn oo xaalad xun Ilaahay inuu kula kulmo aan ka xishoonahayn, dee waxaa dhacaysa taacana inaanu ziyaadin, xumaan iyo sharna inaanu ka istaagin. Arrinta labaad waxay tahay inu kusoo gebagabaynaynaa aliktharu min dikri almowt, in la farabadiyo xusuusashada geerida. Haddii qofku uu farabadiyo xusuusashada geerida, arrintaasi macaasiday ka hor istaagaysa, qalbigiisa ayaa arrintaasi ay jilcinaysaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu inoo dardaarmo, wuxu uhi rasuulku: akhiruu min dikri haadimi alladdaat, yacni almowt. Farabadiya ka macmacaanka adduunyada gooya xusuusashadiisa. Geerida ayuu ujeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha geerida lagu xusuusan karo walaalayaal waxaa ka mid ah ziyaaratu alqubuur, in xabaalaha la booqdo oo bal dadkii adduunyada kugula noolaa ee saaad u fikiraysa, aad u xisaabtamaysa, ad adduunye u raadinayso, u raadinaya, u fikirayay, bal meesha ay ku jiraane ay ku dambeeyeen inaad ka soo war hesho, aad soo booqataa, waa arrin muhima, iimaanna aad ka soo kororsan karto. Saa awgeed baa wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha. Waxaan idiin diiday markii hore xabaalaha inaad booqataan, laakiin booqda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa innahaa turiqu alqalba, waayo booqashada xabaaluhu qalbiga ayay jilcisaa, wa tudmicu alcayna, ishana way ka ilmaysiisaa, wa tudakiru alaakhira, aakhirana way xusuusinaysaa qofka. Walaa taquluu hujra, hana odhanina qowl faaxisha oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn markaad xabaalaha tagtaan. Markaa xabaalaha booqashadoodu geerida iyo aakhiray ku xusuusinaysaa, taasina waxay sababaysaa inaad iimaan kororhsato. Sidaa awgeed qofka farabadiya xusuusashada geerida, Ilaahay waxa uu ku karaameeya oo ku sharfaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay tacjiilu tawba, inuu soo dedejiyo tawbada oo xumaanta uu ku jiro si dhaqsa oo deg dega uga noqdo, waayo geeridiyay kugu soo gaadhin ayuu is odhanaya qofkii, wuu xisaabtamaya. Arrinta labaadna waxay tahay qanaacatu lqalb, qalbigiisa ayaa Ilaahay uu ku arsaaqaa qanaaco. Inta yara adduunyaa ee Ilaahay uu siiyey ayuu noqonayaa mid ku qanca. Ghina nafs, hodannimada nafta ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka uu ku arsaaqaya. Arrinta saddexaadna waxay tahay nashaatu alcibaada, inuu cibaadadii nashaad iyo firfircooni iyo waxa weeyaan kalgacayl qofku uu helo. Waa qofkii xusuushada geerida farabadiyey. Haddii qofku geeridii uu iska ilaabo kuba xisaabtami waayo, waxaa lagu ciqaabay bay idhahdeen culimadii dadka saalixiintii saddex arrimood. Arrinta kood waa taswiifu tawba, inuu tawbadii dib u dhigo oo xumaantii waxa weeyaan uu iska sii daa'imo ilaa geerida iyo mawdku uu ku soo gaadhoba. Arrinta labaadna waa tarku ridaa bilkafaaf, inta yare ku filana adduunye Ilaahay uu siiyey inuu ku raalli noqon waayo oo uu ku qanci waayo, uu sidhaa dheeraad raadi, dabeetana meel baas uu ka dhaco xaaraan iyo booli waxa weeyaan uu raadiyo. Arrinta saddexaadna waxay tahay altakaasulu can alcibaada, inuu cibaadadii waxa weeyaan dib uga dhaco. Waxaa walaalayaal qofka raad weyn kaga tegi kara oo iimaankiisa ziyaadin kara haddii waxa weeyaan uu xaadiro dadka geeridu ay ku soo xaadirtay ee sakaraadka ku jira. Markaad aragto qof sakaraatulmawtkii ku jira, xaalkiisa iyo sida nafta looga siibayo iyo suuradiisu sida ay noqotay qofkii ay isu beddeshay marka naftu ay ka baxday, arrinta noocaasi raad weyn bay kaaga tegaysaa oo naftaada ka goyn kara macmacaankii ay daba socotay. Saasoo kale indhahaaga ka hor istaagi karaba hurdadii iyo raaxadii ka hor istaagi kara jasadkaaga, oo keeni kara inaad camalka iyo wanaagga aad farabadiso, ziyaadinna kara ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga. Xasanulbasri taabici buu ahaa. Wuxuu maalin u soo galay baa la yidhi nin xanuunsanaya, isagoo ninkaa soo booqanaya. Ninkiibuu u yimi oo sakaraatulmawtkii ku jira. Markuu arkay ninkaa kurbada haysata, shiddada iyo adayga uu ku jiro iyo waxaa ku soo degay, aad iyo aad buu isu beddelay Xasanulbasri radia allahu canhu. Markii gurigiisii uu ku noqday ayaa waxaa lagu yidhi: kaalayoo raashinka cun, hadhimadaadii waa tan laguu soo dhigay, kaalay cun baa la yidhi, oo dadka raashinka la cun. Xasanulbasri waxa uu yidhi: yaa ahlaah calaykum bidacaamikum wa sharaabikum, iska cuna raashinkiina sharaabkiinana iska caba, anigu idinla cuni maayo. Wallahi laqad ra'aytu masracan laa azaalu acmalu lahu xataa alqaah. Wallahi waxaan arkay legdin Aanan ka zuulahayn inaan u shaqaysto ilaa aan la kulmayo. Macnaa qof dhimanayaan arkay buu leey siduu u dhimanayey iyo waxa la marinayey iyo sida qofku uu noqdu isu bedelay. Dabeeta naftiisii raad weyn kaga tagtay, raashinkii iyo biyihii buu cuni kari waayey. Innaga quluubteennu markay engegtay ama dad fara badan quluubtooda engegtay, waxaa dhacday in xabaalaha dushooda la yskaga qadeeyo, hilib la yskaga cunayo oo la yskaga sharaabayo oo lagu kaftamayo oo halkaasi la isku dacaayadeynayo o la yskaga sheekaysanayo oo wax raadaba qofkii arrinta noocaasi aanay kaga tegahayn. Waar dadkii hore wanaagsanaa qofka xumaan samaynaya iyagoon waano kaleba aanu sheegin waxay xusuusin jireen un geerida iyo dhimashada, deetana taasi ayaa uu kaga goy jiray qofku. Waxaa dhacday axadu saalixiin ayaa wuxuu arkay nin qof xamanaya, waano kale umuu gelinoo ma odhan xantu waa xaaraan oo lama ogolo cadaabkaasay leedahay, waxba kuma odhan. Muxuu ku yidhi? Udkur ilqutna idaa wadacuuhu calaa caynik. Xusuusa buu yidhi marka cudbida indhahaaga ay geliyaan. Muxuu uga jeedaa? Markaad dhimato ee lagu maydhayo ee cudbida indhahaaga ay ku wadwadaan ee ay geliyaan iyo dalooladaada kale marka ay gufaynayaan si aanay wax uga soo bixin, warba xaaladdaa xusuusa buu yidhi, xanta way kaa celin doontaaye. Dabeetana waa uu ka istaagay. Markaa geeridu walaalayaal xusuusashadeedu iimaan ayaa ay ziyaadisaa, sharkana qofka waa ka hor istaagtaa, inuu shaqaysto oo uu dadaalana waa keensataa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa iimaanka ziyaadin kara oo dacfuliimaan lagaga bogsan karaa aliktaaru min dikri illah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa in la farabadiyo. Ilahay wuxuu yidhi alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay quluubta ku degtaa oo ay ku xasishaa, xoog iyo awood ay ku yeelataa, iimaankuna waxa weeyaan uu ku siyaadaa. Qalbigan qalalee macsiyadu ay qallajisay waxa dhalaalin kara sida dabku uu naxaasta u dhalaaliyo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Saciid ibnu Musayib oo ahaa taabici nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi waxaan dareemayaa qaswatu lqalb iyo khafla ayaan dareemayaa, mooganaan. Wuxuu yidhi adibhu bidikri illah, waxaad ku dhalaalisaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu iimaan inoo ziyaadiyo. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa khayrkii wanaagga u dheereeya, xumaantiiyo sharkana ka gaabiya. Ilaahay ha u gargaaro dadka muslimiinta ee gaalada iyo kafaradu ay dulminayaan, kuwa gaalada iyo kafarada iyo cidda u nusraynaysa ee u gargaaraysaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha jabiyo, awooddiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku sallido.